Waxaa hadda dib xorriyadiisi u helay wariye Liibaan Cusmaan Cali oo muddo 6 cishaa ku xidhnaa xarunta dambi baadhista ee magaalada Hargeysa. Qaybo ka mid a warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa si adag uga qayb qaatay sii deynta wariye Liibaan Cusmaan Cali oo halkaasi uga mahadnaqay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Genaraal Dabagale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muddo 6 cishaa oo aan ku xidhnaa xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, maanta ayaan xorriyaddeydii dib u helay. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland, Jenaraal Dabagale, iyo guud ahaan saraakiisha xarunta CID da oo muddadii aan halka ku jiray si fiican ila dhaqmay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibadeydan garbahayga taagan ee warbaahinta kuwooda ugu magaca weyna oo iyaguna muddadii aan xidhnaa si gaara ula socday xaaladayda, sidoo kalena sii deynteeda ka qayb qaatay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidaan dib ugu heli lahaa xorriyadeyda. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa maamulka telefishanka ka tirsanahay ee Ariel oo iyaguna si gaara uga shaqeeyay inaan xarun xorriyadeyda aan dib u helo. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Ilaahay baa mahadle nagu guuleeyey inaan maanta mar un uu xorriyaddiisii helo wariye Liibaan Cismaan Cali oo ka tirsanaa telefishinka Ariel oo muddo 6 cishaa ku xidhnaa xarunta dambibaadhista ee CID da magaalada Hargeysa. Dadaallo badan oo warbaahinta iyo sidoo kale annagoo maamulka aanu samaynay, waxaanu ku guulaysanay inuu xorriyaddiisii helo. Rag badan oo maanta garbahayga taagan oo ugu horreeyey Badri Kowsaar, Cabdirashiid Cabdiwahaab, Cabdiraxmaan Fantastic oo maamulka TV ka mid ah, iyo Xamse Cali Bulbulba, hawshaasi waxay ka shaqeeyeen si uu maruun xorriyaddiisa u heli lahaa, iyadoo aanu dadaal badan u samaynay si aanu maxkamadii ama xukun ugu dhicin. Waxaa sidoo kale aan ugu mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Janaal Dabagale, saraakiisha ciidanka booliska oo ugu horeeyo Faysal Xiis, taliyaha CID da, iyo guud ahaan ciidanka ayaanu mahad celinayaa, waayo si wanaagsan bay noola dhaqmayeen intaan hawshan ku jirnay.
Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay in la sii daayo wariye Liibaan Cismaan Cali oo muddo ku xidhnaa Hargeysa. Runtii intii aan hawshiisa ku jirnay, ciidanka Somaliland, gaar ahaan taliyaha ciidanka, dadaal weyn ayuu dabcan noogu sameeyey in wariyahaasi uu naga aqbalo inaanu ka codsanno inuu noo sii daayo. Taasina si weyn ayay ciidanku nooga aqbaleen. Xarunta baadhista Hargeysana taliyahoogu si weyn iyo weliba ciidankaasibana si weyn ayay dabcan isagana da ula dhaqmeen, annagana markaanu u tagnay ay dabcan noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.
Ilaahay baa mahadle haddii mar kale xorriyaddiisa uu helay Liibaan, wariye Liibaan. Waxaan mahad gaarsiinayaa taliyaha ciidanka booliska, Janaal Dabagale, iyo saraakiisha ciidanka booliska oo iyagu naga aqbalay markii codsigaan u geynay sii deynta. Waxaan kaloo mahad celinayaa wariye Cabdiraxmaan Fantastic oo RL TV, Cabdisha Cabdiwahaab, Badri Koosre Maxamuud iyo wariye Axmed oo intuba maalmihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa shaqo weyn oo adag oo mas-uuliyadeed muujiyey. Waxaan leeyahay waa hiil niman dhalinyaro warbaahinaya iminka ay muujiyeen. Waa tadoor cusub in wariyaashu iyagoo aan ururna eegin, dhinacna eegin, iyagoo isku guntada oo isku hiliya. Mar kale aad buu mahadsan yahay in xorriyaddiisa uu helo wariye Liibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka waa la dhameeyey oo wariyaashii iga horreeyey ayaa soo dhammaystiray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon ka wada midaysannahay inaan ku faraxna maanta inuu xorriyaddiisii dib u helo wariye Liibaan Cusmaan Cali oo ka tirsan telefishinka Ariel, muddo 6 cishaha ku xidhnaa xarunta dambi baadhista. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo saraakiisha goobta dambi baadhista ee uu ku xidhnaa Liibaan oo si qiimo leh ula dhaqmay, annagana si weyn noo tixgeliyey markaan ula tagnay codsiyadeedii. Aad baan ugu mahadnaqanaa, waanaan ku faraxsannahay inuu xorriyaddiisii uu dib helo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.